Badhasaabada saddex gobol oo ka mid a gobolada dalka Maraykanka ayaa ogolaaday in dib loo furo goobaha ganacsiga, islamarkaana la qaado xayiraadihii isku socodka dadka ee hore loogu soo rogay dalkaasi ee la doonayay in lagaga hortago faafitaanka cudurka corona ee ku faafiya gudaha dalka Maraykanka. Goboladan ayaa kala ah Alaska, Oklahoma iyo Georgia. Guud ahaanba maqaaxiyaha laga cunteeyo, raiislayaasha timaha jara iyo qaybo badan oo ka mid a dukaamada laga adeegto ee goboladan ayaa dib loo furi doonaa. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay aad kor ugu sii kacaysa gudaha dalka Maraykanka dadka ugu dhimanaya cudurka COVID-19, taasoo iminka kor u dhaaftay 51,000 oo qof. Waxaa jira tallaabooyin kuwan la mid a oo ay hore u qaadeen mas-uuliyiinta gobolada koonfurta Maraykanka ee maamulaan xisbiga Jamhuuriga, taasoo ay si weyn uga soo horjeesteen siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga, iyagoo ku tilmaamay inay tahay tallaabo lagu degdegay. Dhinaca kale, weli waxaa jira badhasaabo badan oo ay ka mid yihiin badhasaabada New York iyo California oo iyagu si weyn uga soo horjeestay in xayiraadahan la qaado, iyagoo ku adkaysanaya in cudurka coronavirus uu kusii faafi karo gudaha dalka Maraykanka haddii xayiraadahan si deg dega loo qaado. Madaxweyne Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga ayaa si weyn uga soo horjeeda xayiraadaha saaran dalka, iyagoo ku doodaya in dhaqaalihii dalku aada hoos ugu dhacay, islamarkaana loo baahan yahay in la khafiifiyo xayiraadahan. In ka badan 26 milyan oo qof oo ku nool gudaha dalka Maraykanka ayaa wajahaya shaqo la'aan, taasoo noqonaysa shaqo la'aantii ugu darneyd ee rubuc qarnigii ugu dambeeyey soo marta dalka Maraykanka.